Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sababta xilligaani keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dalka Guinea, wuxuuna sheegay in dowladdaasi ay si cadda ugu xadgudubtay Soomaaliya qarannimada, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay casuumaad lahaan u fidisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay in sababta arrintaasi ay u gaareen ay tahay in dal walba uu ixtiraamo qarannimadeena, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu digniin u diray wadamo uu sheegay inay doonayaan inay dumiyaan qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu intaasi sii raaciyey in Soomaaliya horumarkeena ay jecel yihiin, laakiin uusan waxba ka bedeli karin.
Arrinta xiriirkaan u jaray Jamhuuriyadda Guinea waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla, iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annagay noo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wadahadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto?
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku marayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu ka dhawaajiyey in guulo waaweyn laga soo hooyey, islamarkaana waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu booqday qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Galmudug, islamarkaana kulamo la qaatay qeybaha kala duwan iyo madaxda maamulka Galmudug.
Ra'iisul wasaaraha iyo waxay ku guuleysteen kooxdiisii inay horta degmooyinka gobolkaas oo dhan tagaan. 7 gobol, 7 degmo oo gobolkaa ku yaala ra'iisul wasaaruhu tegey, oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Guriceel. Maantana wafdigii ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha, wafdigii horudhac ahaa, waxay aadayaan Gaalkacyo, ra'iisul wasaaruhuna dhowaan uu tegi doono. Sidaasuu ra'iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegay degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra'iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa, oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo kulligood uu heshiis maxaa la yihahdaa iyo isfaham dhex dhigay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo suurtogeliyey, waa warkaan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurtogeliyey in wixii hub ah ee gobolka yiilay lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.